Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 2003dii bay ka dhacday dalkaasi Jazaa'ir, Sidi Bilcabaas magaalo la idhahdo. Like-ta muuqaalka ayaan idin xasuusinayaa. 900,000 aynu gaadhnayna waan isugu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, aniga iyo idinkaba waa inaynu hambalyaysano. 900,000 oo walaalo ah ayuu faamilkeenii gaadhay. 900,000 oo ruux baynu ka koobannahay. Maalin baynu hal ruux ahayn, labo, saddex, afar, sagaal ruux baan maalin ahayn, sagaal ruux. Laakiin maanta waxaynu nahay 900,000 oo dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, gabdho iyo wiilal, hooyooyin, aabbo, eedo, adeer, ina abti, habarwadaag, ciyaal yaryar xataa, maasha Allah. Yani faamilkeenu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa faamil weyn oo ballaaran oo ka kooban dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ma garateen? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hambalyo. Marka waa inaynu isu hambalyaynaa, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo. Intaas iyo in ka badanba waynu rajaynaynaa, waynuna gaari doonaa insha Allah biidni illah. Like-ta muuqaalkan isxasuusinaynaa. Marka muuqaalka aan si fiican u like garayno, maadaama maanta faraxsannahay oynu isu hambalyeynayno, waa inaynu like-ta muuqaalka kor u qaadnaa biidni illah.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafadda Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. 2003dii Sidi Balcabaas magaaladaasi la yidhaahdo waxaa ku noolaan jiray qoys. Daahir baa la yidhaahdaa aabbaha qoyska. Daahir wuxuu dhalay saddex gabdhood, afar gabdhood iyo hal wiil. Wiilku markii uu ka baxay dugsiga sare dalka Faransiisku wuxuu u aaday jaamacad. Marmar unbuu iman jiray qoyskooda oo jaamacad sanado badan la dhiganayo ku maqnaa. Markuu yacni 4ta sane hore uu dhameeyey kadib, sanado kale ayuu usii gudbay. Gabdhihii marka qoyskan saddex baa la guursaday, hal gabadh baa reerka joogta. Gabadha reerka ugu yar waxaa la yidhahdaa Amaal. Aabbahan la yidhaahdo marka Daahir wuxuu ahaa aabbo makhaayad leh. Makhaayadiisa cuntooyinka shacbiga baa lagu karin jiray, cuntooyinka yacni cuntooyinka wadanka, cuntooyinkeenoo kale, mathalan soorta, cambuulada, galeyda, waxaas baa makhaayadaha cuntooyinka noocaasa lagu sameeyo oo kale ayuu lahaa. Saas darteed subaxii xilli hore ayuu shaqo tegi jiray, habeenkiina xilli dambe ayuu soo rawixi jiray. Maalintii oo dhanna gurigiisa maba imaan jirin oo aabba saa'id u shaqeeyuu ahaa. Xilliga marka sheekadani ay soo bilaabanayso, saddex gabdhood baa la qabaa. Wiilna wuxuu ku maqan yahay Yurub oo waxba barashuu jiraa. Hal gabadhoo dugsi sare dhigata unbaa reerka joogta iyo xaaskiisii oo gabadha reerka ugu yareeda oo la yidhaahdo Amaal. Gabadhan la yidhaahdo Amaal marka xilligay doontay gurigeeda ka bixi jirtay, xilligay doontay guriga soo gashaa, hadday doonto saqbarhkiiba iska timaadaa, ciday doontay raacdaa, yaad saaxiib la tahay, yaad raacdaa, yaad la sheekaysataa, xageed ku maqnayd, xageed joogtay, xageed martay, cidiba ma tidhaahdo. Xoriyad buuxdaa la siiyey, xoriyad buuxda, xoriyad hadda tamaaman waxay qaadatay freedom aan caadi ahayn. Sababta sidaa loo yeelaya marka maxay tahay? Gabadhan hooyadeed waxay aaminsan tahay iyo aabaheed iyo walaaladeed iyo qoyska dhaniba waxay aaminsan yihiin gabadhan inay tahay gabadh la xidhiidhiyey oo yacni xidhiidhsan oo xidhiidh loo sameeyey, saas darteed aan qaldami karin, wax qalada aan ku dhici karin, cidi aanay fasahaadin karin, waddo qaldan aan aadaynin, sababtoo ah gabadhan waa la xidhiidhiyey oo waa la ilaaliyey. Xidhiidhintu marka maxay tahay iyo ilaalintu? Waxay aaminsan yihiin dadka qaarkood, dadka reer Jasaa'ir iyo reer Marooka iyoba ugu badan. Carabta kalena dhaqankaas way aaminsanaan jireen, laakiin waa dhaqan hadda iska sii guurayo, sii dabar go'aya. Laakiin carabtaas waqooyiga Afrika dega baa aad u aaminsan dhaqankaas, Marooka iyo Tunis iyo Jasaa'ir iyo dhaqankaasi wuxuu yahay gabadhu markay saas u dhalatay, wax yar soo yaro weynaatay, 6 jir, 5 jir meelaha markay gaadhay, iyadoo yaroon qaangaadhin baa la kaxaynaya cunugta yarta, islaan sixirooley ah ama oday sixiroole ah baa loo geynaya. Waxaa la leeyahay gabadhan marka noo xidhxidh, noo xidhiidhiyo, waxaad noogu xidhaa jinni, noo ilaaliya.
Lama rabo gabadha marka in gurigooda markay joogto, hadday xidhiidhsan tahay uu jinni ilaalinayo, in la ilaaliyo. Xageed ka baxday, xageed tagtay, yaad la saaxiibtay, yaad la socotay, waxaa in la yidhahdo loomaba baahnaba, sababtoo ah waxay ku leeyihiin oy aaminsan yihiin jin baa ilaalinaya. Gabadhii yar tahayd waxbaa la akhrinayaa, waxbaa lagu xidhxidhayaa, waxbaa lagu shushubaya, jin baa lagu xidhay baa la leeyahay. Marka jinnigaas baa gabadhii ilaalinaya ilaa intay ka weynaanayso. Siduu jinkaasi gabadhii ugu xidhan yahay, uu u ilaalinayo, u ilaalinayo, maalinkay weynaato ee lasoo doontay la guursanayo baa qofkii loo geynaya. Haddana midda kale, waxbaa lasoo siinayaa shayaal la leeyahay jinigan gabadha lagu xidhay, calaaqaadkan gabadha yartii jinka ka dhexeeya, furihii hadhow lagaga furi lahaa weeyaan baa lasoo siinayaa gabadha hooyadeed. Wax meel ku jira sanduuq, sanduuq korka muraayad muraayadka oo waxoogaa qurqurux badan oo la sharsharaxay baa loo soo dhiibayaa gabadha hooyadeed. Waxaa lasoo dhigayaa marka guriga, sanduuqa waa la ilaalinaya, halkaasuu oolaya, furuu leeyahay. Marka sanduuqaas furihiisu hadduu lumo, yaa weylakum, gabadhiina weligeed lama guursanayo leeyahay marka qofka sixiroolihii, sababtoo ah jinigan hadhow gabadha marka la guursanayay weynaato waa in laga furfuro oo la yidhahdo raali ahow, shaqadan kuu dirsanay waad noo soo qabatay, waqtigaagii dee adiga intaasuu ku ekaa jinkiyow, gabadhan hadda waa la guursanaya, waa in laga furfuraa. See lagaga furfuri karaa marka? Waa in sanduuqii qofkii sixiroolaha loo geeyaa, furihiina la wadaa. Hadduu furahaasi lumo, gabadhaasi cimrigeed sidaan bay ku guurseegaysaa, jinkii baa la joogada oo ilaashanaya. Sababtoo jinkaa gabadha ilaalinaya wuxuu ka ilaalinayaa inay rag usoo dhawaadaan, laamida iyadoo raalli ka tahay walaa mid xoogayo qasab ula imanaya. Wax rag ah gabadha uma soo dhawaan karo, haddee ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan ama hal ruux ha ahaada. Saan qofkii rag ahee gabadhaa u taabta, qiyaamihiisa kacayo, lafaha laga jajabinaya, lama soo agmari karo. Marka gabadhaas saas loo ilaaliyey, markee jimanka lagu xidhiidhiyey, reerkooduu kama walwalayaan. Meel allaale meeshay doontay adduunka ka maraysaa, sidaasay usoo wareegaysaa calaa xoriyadeeda. Reerkuna ma walwalayaan, gabadhuna ma walwalayso, cidi ma ilaalinayso, meeshay doontay aadaysaa, sababtoo ah jin baa ilaalinayo, jin baa lagu xidhxidhay oo jin bay ku xidhiidhsan tahay, waa marbuuda baa lagu leeyahay. Waa hagaag. Islaantan dhashay gabadha yar, Daahir xaaskiisa, waxaa la dhahdaa Suweyda. Suweyda markay yarayd sidaasaa loo soo xidhxidhay. Gabdhaheeda saddexdahee la guursadayna waa la xidhxidhay, jimankaasaa weligoodba ilaalin jiray. Tan yartaana waa la xidhxidhay oo jinnigii baa ku xidhxidhan oo sanduuqii furaheedu ku jirayna meel buu yaalaa. Hooyadeed Suweydaa furaha haysa. Maalinka gabadhani ay weynaatay, qaangaadhee, la guursanaya, lasoo doonto, maalinkaasaa furihii, sanduuqii, gabadhii la qaadaya. Ruux baa loo geynayaa marka, ama kii kusoo xidhay ama ku kala ah. Gabadhan jinni baa ku xidhxidhana, ka furfur baa laleeyahay. Marka hadda waa la guursanayaa, haddii kale gabadhaas nin ma guursan karo. Hadday nin jeclaato, uu jeclaado, oy sheekaystaan, oy xataa guur ku heshiiyaan, uma suurtagelayso inuu saa nin u taabto, sababtoo jinkii baa ilaalinayo, ninka gacanta in laga jibiyaaba laga yaabaa. Waa wax uun dee khuraafaad ah, khuraafaad iyo kharaabid ah uun, jinni wax ilaalinayo ma jire. Kadibna noocaas dad waxaa jira marka dhaqan noocaasa aaminsan. Reerkan Daahir iyo Suweyde iyo caruurtoodu iyo ilaa Daahir faamilkiisa iyo Suweyde faamilkeedu waxay ka mid yihiin dadka waxaas khuraafaadka aaminsan. Gabadhan yarada Amaal ah marka jiniyaal baa ku xidhiidhsan, jin baa ilaaliya. Meeshay aadaysay, meeshay ka imanaysay, xilligay baxaysay, xilligay soo galaysay in la ogaado, in la kantaroolo, in la ilaaliyo muhiimba ma aha. Waa hagaag, sidii baa lagu joogay. Gabadhii Amaal ahayd hooyadeed waxay dareentay uun xilli ay 18 sano uun markaa galayso, 17 jir tahay, oo dugsiga sare galaaskii ugu dambeeyay dhiganayso, gabadhii inay dharkeediiba bedelayso, si kale u dhaqmayso, nooc nooc kale inay u dhaqmayso, dharkii ay xidhan jirtay ay bedeshay, wax inuu si ka yahay, shakligeedii iyadii inay isbedeshay, inuu wax si ka yahay. Islaantii waxay tiri marka, gabadhan maxaa ka qaldan? Gabadhan maxay dharkii xidhanaysay wixii u bedeshay? Dhar waaweyn oo dharkii ay xidhan jirtay ka waaweyn oo cabirkeedaba sizekeeda sizes ka waaweyn wax iyadoo xidhanaysa. Islaantii say u fiirinaysay uun marar badan bay waxay istiri, gabadhan armay uur leedahay, maryahan iyo waxaan armay uur ku qarinaysaa. Midda kale gabadha cunto fiican ma cunayso, qof yara diifaysan oo xanuunsan oo dee walaca weeyaan, walac bay u eg tahay. Islaantii marar badan bay istiri, gabadhan armo wax ka qaldan. Haddana waxay istiri, may may may, gabadhan maxaa ka qaldanaan kara? Maya, gabadhan jimankii baa ilaalinayo, jin baa gaadhka ka haya, cid taabanaysa ma jirtee. Laga yaaba iyadu inay maryaha iska bedesho. Haddii la weydiiyo, lagu dhahdo dharkaad xidhan jirtay maxaad u bedeshay, waxay tirahdaa, may, maryahan waa waasac aan ka helay, toobabkan aan ka helay, anoo meel iska marya baan toobkan arkay oo waan jeclaaday, waan iska soo iibsaday, markii dambena waasac buu igu noqday, waasacnimadiisaabaan ku rabaaba. Waa hagaag. Gabadhii waxay xaaladdu socotaba 5 bilood yayna ku sheegin, anu ku sheegi maayo, ma maqli jirtay. 5 bilood markay gashay bay hooyadad caloosheedii aragtay. Markii horena wayba ka shakisnaydba. Way soo qabatay maalin maalmaha kamid a, calooshin bay saa uga taabatay, gacanta ka saartay, gabadha uur bayba leedahay. Hooyadeed waxay tiri, waa maxay waxani? Waxay tiri, ma garanayo, baryahan miisaan baa igu darmaday, calool baa xataa iga soo baxday. Maya maya, calooshan calool miisaan keenay ma ahee. Waxay tiri, Amaaley, maxaa jira? Amaaley, maxaa qaldan? Gabadhii waa lagu qayliyo, waxaa la yidhi, sheeg waxaa jira, waxbaa jire. Gabadhii waxay tiri, uur baan leeyahay.
Hooyadii dee waa taqayrade dhulka ku galgalatay. Alla, jinkan gabadhayda u dhiibtay mee? Jin xunoo khayra mas-uul uu ahaa, aaway gabadhan jimanka u dhiibtay? Maxaa qaldan? Maxaa siya? Waxay tiri de hooyadii mar dhulka ha isku garaacdo, mar iyadii ha isdisho, mar gabadheeda ha disho, ha garaacdo. Gabadhii intay qol kusoo xirtay lafaha ka jajabisay bay waxay ku tiri, yaa dhalay ilmahan? Ilmahan aabihii wa-ayo? Waxay tiri, waa Camaar. Islaantii waata sii oyday. Marka Camaarku yuu yahay? Waa miday daris yihiin oo khabarjiya oo saayic daayaca oo inkaara qabadee oo qof aan waxba wax matare ma maqli jirta adu wax dib jira dee oo bilaa faa'iide ah oy daris yihiin weeyaan. Islaan hooyadii waayeelu guri kula nool yahay, dibjirnimo iyo sakhraannimo dartii hooyadii buu dilaa xataa, oo dariska ka qaqabta maalin walba, war hooyada daa, maxaad u dilaysa? Markaasuu yidhaa, lacag ma isiiso, lacagaan daroogo kusoo iibsado ma isiiso, lacag bay haysahay. Islaantan markay yareeday shaqaysan jirtay, lacagaheedii howlgabkabaa usoo dhaca, mushaharkaa yaree loogu talagalay in iyadu dee ku noolaatay, cunto iyo caanihi wax ku iibsato, wuu ka wada qaadani, daroogu ku iibsan. Hadday lacagta qayb ka qarsatana mushaharkeeda wuu yaqaanaa usoo dhaca, wuu dili, wuu intuu diluu lafaha ka jajabiyu lehe, keen lacagta ee aan ku cuno darooge. Dariskaa marka maalin walba ka qabta. Islaantii dee waa taqaracantay ee tiri, Ilaahay intuu bini aadan badiyey, bini aadanka Ilaahay kaa bixi, maxaa Caamirna kuu geeyey? Camaar maxaa kuu geeyey? Midda kale wuu weyn, dhowr iyo 30 sano jiraa, gabadh yartaa wuu ka weyn yahay. Dee waxay tiri, ma garanayo waxaan sameeyo. Maamadii waa tawalwashay. Islaantii saaxiradda ahayd ee jimanka dadka ku xidhxidhi jirtay bay u tagtay. Waxay tiri, wax aad jini gabadh iigu dhiibtay male, Ilaahay inkaari kugu ridiyey, lacagna waad iga qaadatay, furo iyo sanduuq iyo balaayo wax alfaadiyana waad ii dhiibtay, dee aan waxba taraynin. Gabadhayd yarteed uur bay leedahay bay tiri, aawo jinkan kuuri gabadha ha ii ilaaliyo. Dee waxay tiri, miyaan garanayaa? Malaha jinku mid khayr mas-uul u hayo, meelahaas iska wareegayaa, dee calaa raaxadiisu meelaha isaga soo warwareegaya. Gabadhii yarada loo dhiiba lagu yidhi ilaali, wataasoo way dayacantay. Maxaad jini khayr mas-uul marka gabadheedii ugu dhiibtay? Ani mid mas-uuloo fiican oo hawlihiisa qabsanaya maad iigu dhiibtid? Dee waxay tiri, miyaan garanayaa? Arrintan oo kale weligeed ma dhicin. Gabadhaada malaha burjigeedu sarreeya, malaha jinkii lamama socdoba, armay jinkii kaga takhalustayba? Macquulna jinkii kaga takhalustay, mise ninka gabadhaada taabtay ee usoo dhawaaday baa awood badan leh oo jinniyaashii intay ka baqeen bay carareen? Laga yaaba ninkaasi nin fiican inuu yahay oo dadka qur-aanka xifdisan. Iyo markaasi ku tiri, qur-aankii Camaarba qur-aan xifdiyay? Adduunka siduu u noolaaba qur-aan malaha mu akhrin oo maba tukadaba. Shaydaanka caadiga ahaba isagaa ka dembi badan oo ka shar badan. Islaantii dee calaacal muxuu tari? Waxay tiri, anu gabadhiina jin waan idinku dhiibay, jinkiina dee iyada kaga takhalustay, ma garanayo sababtuu jinkii uga tegay, ma garanayo. Weydii jinkii gabadha loo dhiibay aaway jinkii. Dee waxay tiri, ma garanayo, in la weydiiyo lacag bay u baahan tahay, waa in lacag la bixiyo, maxay la shido, maxay la cuudiyo, kadibna jimankii markay yimaadaan laga soo dhex saara kii gabadha loo dhiibay oo lagu yidhahdo, waraa kaale, khayra mas-uul yahow, maxaad gabadhii lagu dhiibay u ilaalin weyday? Markaas dee wuxuu yidhahdaa la arkay. Islaantii way iskaga soo tagtay. Markaasaa xiradii waxay tiri, hadda lacag kalood iga cuntid ma hayo waxba, jinnina gabadhii ugumaad dhiibine. Islaantii dee ha walwasho, ha wareegeysato, Camaar iyo xaafadoodii bay tagtay. Albaabkii isagii Camaar ahaabaa ka furay. Haye, wuxuu yidhi, habaryare soo dhawow. War habaryarta iyo hooyadaaba la gubi. Waxay tiri, iga horleexo, bilaa edeb yahow, inaan soo galaan rabaa, guriga ii banay, waa soo gelaysid. Wuxuu, maxaa isla walwaalaysaa? Maxaad rabtaa? Waxay tiri, waxaad samaysay waad is ogtahay, sida ugu dhaqsiyaha badan adiga iyo hooyadaa gurigayga caawa u imaada, iga soo doonta gabadhayda Amaal. Wuxuu yidhi, gabadhaada Amaal waa gabadh wanaagsan, dee madaxay ii saaranta, waa gabadh fiican, laakiin sabab maxaan usoo doonanayaa gabadha? Inaan rabo soo kama horeyso inaan soo doonto. Waxay ku tiri, midda kale waxay ka welwelsan tahay Suweyda gabadheeda hadduu Camaar xataa soo doonto, gabadh yar aabaheed ma ogolaanayo, sababtoo Camaar dee wax gabadh la siin karaba maaha, wax dib jira weeyaan oo isaga dhanba sakhraana. Waxay tiri, marka waad is ogtahay waxaad samaysay, gabadheeda inay uur ay leedahay waad ogtahay soo maaha? Wuxuu yidhi, waan ogahay. Dee kaale qaladkaaga sax bay tiri, marka gabadha soo doono, haddii kale wallahi kaba baa lagaa siinaya. Aabaheed hadduu ogaado iyadana wuu dili, adna wuu ku dili. Dee wuxuu gabadhiina haddaad iska dilaysaan idinka idiin taala, anu shaqo kuma lihi. Gabadh xidhiidh wuu naga dhexeeyey, uur bay yeelatay, uurka maanaa dhalay, ma qof kalaa dhalay, maxaan ka ogahay ani? Gabadh iyadoo gabadhahoo guriga hooyadeedii aabaheed joogto, gabadhahoo gabadhnimo loo ilaalinayo, loo ixtiraamay, uur iska yeelanaysa, seen ku guursan karayaa anigu? Dib jirkii sakhraanka ahayd xaafadahoo dhan necbaayeen baaba gabadheedii yasaya. Wuxuu yidhi, uurka maanaa le mise cid kalaa le? Hortiyaa og. Islaantii ninkii bay ku qaylqayliday, saa intuu u qabto guriga banaanka uga soo tuuray, albaabkiina kasoo xidho. Yidhi, nadhaaf, intaad gabadhaada ilaashan weydi, bilaa tarbiyada, bilaa akhlaaqda, markay halowday baad doonaysa inaad ani dembiga i kor saartaan. Waxaas anigu wuxuu yidhi shaqo kuma lihi, ilmana ma dhalin, gabadhna ma uureyn, mana soo doonanayo, dee maqasab ah. Islaantii bay iska soo noqotay, gabadheedii bay kaxaysay. Waxay tiri, ina mari, Ilaahay oo qubaha kugu riday, xagaynu aadaynaa? Hayla hadlin, xageen aadayna haydhin. Waxay tiri, idaba socown, aakharaan ku geynaya haddaan doone. Islaamahan ahaa dhakhaatiirta haweenka qaabilsan, dhakhtarad dumar ah bay u geysay. Dhakhtaradiiba waxay ku tiri, hawl baa i haysata, arrin baa igu cakiran, maxay baa sidana, gabadhanaa uur le, waxaan rabaa uurka bal horta waa meeqa bilood? Waxaa waa 5, 4 bilood iyo badh.
Ilmaha yarka xataa noocuu yahay waa la ogaan karaa, yani jinsiyadiisa, muxuu ahaa nooca janiinku uu yahay, wiil iyo gabadh xataa waa ilmo weyn dee oo abuuran oo dhaqaaqay oo nool, 4 bilood ka baxay, 5 bilood galay. Waxay tiri, waxaan rabaa in ilmaha laga soo xaaqo. Waxaa lagu yidhi, ilmo markuu inta la yahay lama soo xaaqee, intuu dhalanayo iska sugaa. Dhakhtaradii midda kale waxay tiri, anu hawlaha maba qabtaba, hadduu xataa hal bil yahay ma soo xaaqin, wax sharci darra ana ma qabto, iga raali noqdo, lacag baan ku siinaa. Way diiday. Waxay meelaha luuqluuqyada maraanba dhakhaatiirta meelaha luuqluuqyadaha ku jiray lacagta intay qaataan wax walba sameeya dee bay gabadhii u geysay dhakhtar nin ah. Waxay tiri, gabadhan yar baa uur leh, waxaan rabaa uurka inaad naga soo xaaqdid, lacagna qaado. Uurkiibuu fiiriyey, wuxuu yihi, xilligii lasoo xaaqay wuu dhaafay. Haddii la dhaho waa lasoo xaaqaya, dee waa ilmo weyn, hooyadaa nafteedu halis geli kartaa, gabadhanaa dhiman kartaa, kadibna dee anaa la i qabsanayaa sharci daradii aan samayn jiray oo dhan iyo waxyaabihii dembigahayo. Maya, maya, wuxuu ma geli karaa hawshaas aday. Gabadhan ha dhasho, waa 4 bilood iyo badh, 4 bilood iyo badh baa u dhiman. Afartaa bilood iyo badhkaa markay saa ugu dhamaato, ilmaha yarka wuxuu anaaba idinka iibsanayaba. Markaad naga iibsato seed odhanaysaa ilmaha maxaa idinka gali bursaan odhanaya? Ilmaha ma rabtaan soo maha idinku in lasoo xaaqaabad rabtaan, waxba ha soo xaaqin. Wuxuu gabadha meel ku qari, meel uun gee, 4 bilood iyo barhka u dhiman. Maalinkay saas u foolatana aniga ii keen, anaa ka umulinaya, lacag baan idin siinaya, ilmaha yarna anaa qaadanaya. Maamadii Suweydaad waxay tiri, lacagna ma rabnay, annagaaba lacag kuugu darayne, lacagna ma doonina, gabadhan meel un baan geynaya, 4 bilood iyo badh kadib markaan kuu keeno ilmaha yarkaa qaado. Wuxuu yidhi, anaa qaadanaya, lacagna waan idin siinmaya. Waxay tiri, lacag ma rabno, ilmahaasuun xal u hel. Anaa u helayuu yidhi xal. Islaantii ha fikirta dee, gabadhii bay soo celisay horta, gurigii bay keentay, waata fikirtay, fikirtay, waa keligeed, gabdhaheedii waaweynaa waxba umay sheegin, odaygeedii waxba umay sheegin, keligeed unbaa fikiraysa. Ninkii Camaar ahaana wuu diiday gabadhii inuu soo doonto. Islaantii intuu kala tuuray buu albaabkana kasoo xidhay. Midda kale, hadduu xataa Camaar gabadha soo doonto, waxaa adkaanaysaba sida loogu qanciyo gabadha aabaheed inuu Camaar ogolaado, sababtoo Camaar waa qof aan wanaagsanayn, gabadha aabaheedna waxma oga, gabadha aabaheedna waa laga baqayaayo hadduu ogaado gabadhiisii uur inay yeelatay, waxaa kawa ka siinaya gabigeedaba. Maamadii waxay walwashay, fikirtay, dhibaatootay, meelaha sidaa u wareegtay oo fikrad baa kusoo dhacday oo gabadh iyadoo ay dhashay uu ninkeedu dadkaas Yurubta ku maqanay kasoo shaqaystay yahay, sanadkii hal maruun uu yimaado, la yidhahdo Amiira, oo gabdhaheeda midda ugu weyn midda ku xigta ah oo dhexda midda ku jirta ah bay u tagtay. Waxay tiri, kaalay Amiirooy, maanta waxaan rabaa ani adi shir albaabada u xidhan yihiin inaynu galno, arrin muhiimaan kuu sheegaya. Amiiro baa wax walba loo sheegay. Marka hooyadii Suweydaad gabadheeda Amiiray wax walba u sheegtay. Waxay tiri, waxaan doonayaa gabadha inaan gurigaaga keeno, maadaama adiga ninkaagii maqan yahay, gabdhaha kale nimankoodii baa joogay. Guriga qol ka sii, qolkaa ku xidh, ha qarsanaato, xataa ciyaalkaaga xataa yaysan arkin. Hadduu yidhaahdo aabba gabadhii xaggee aaday, gabadha iskuulkeedii, iskuulka hadduu aabba soo waxay ma iskuul baa ii jooga, ma gabadhan uur kale iskuul dhigan kartaa? Waxay tiri, gabadha intaan caloosheeda soo weynaanin, eenaan dariska ku kashifmin, eenaan aabaheed ku kashifmin, iyadana madaxa laga goynin, anna aana ceeboobin, xataa idinku aydaan ceeboobin. Ilaan Carabtu dhaqankoodu waad la yaabaysaa. Gabadh hadday qalad gasho, sideed gabdhood hadday wada dhashaan oo hal gabadh qalad gasho, toddobada kale lama guursanayo. Sideed gabdhood hadday isla dhashaan oo toddoba la guursado oo hashii ugu yareed ay qalad gasho, toddobadii kaleba waa lasoo furaya, sababtoo gabadhan walaasheed baa qalad gashay baa lagu leeyahay. Qof bay waxay ku ciqaabayaan dembi uuna gelin, shaqa iyo shuqulna aanu ku lahayn. Waa ummad nooc kalaa gabigooduba. Islaantan marka waxay ka baqaysaa gabdhaheeda waaweyn in lasoo furo, gabadhan yarna in la dilo, reerka dhantay fadeexat alcaalamiin baa ku dhacaysa. Gabadhii waxaa lagu yidhi, Amiire qari, gurigaaga qol ka sii qari, xataa ciyaalkaaga waa inaad ka qarisaa. Waxay tiri, waayahay. Gabadhii marka Isweydaad markay gurigeedii kusoo laabatay, odaygeedii Daahir habeenkii uu yimid, waxay tiri, gabadheeda Amiire way xanuunsan tahay, waad ogtahay, odaygeediina wuu ka maqan yahay, ciyaal yaryar bay haysataa, aynu u dirno gabadhan la yiraahdo gurigeeda, aynu u dirno, ha caawiso walaasheeda Amaal. Haye, wuxuu yidhi, u dir, ha caawiso walaasheed, ha soo caawiso, markay fiicnaato gabadha guriga lihi Amiir markay bogsato, markaasuma dee kasoo kaxaynayna. Gabadhii waa la kaxeeyey, gurigii baa la geeyey. Waxaa lagu yidhi, bartaa ku jir, xabsi guri, qol xataa musqul ku dhex taallaa la siiyey, albaabkaba ma furto, qolka umay ku dhex jirtaa. Xataa ciyaalkan yarare guriga jooga ma oga qofka qolkan ku jira, war mahay habartood inay guriga joogto, waxba cid kasta waa laga qariyay. Waxaa isla oguun hawsha dhan midan qaladka gashay ah Amal, Amiira iyo Suweydada oo hooyadaa, saddexdoodaas basaa isla og, iyo dhakhtarkii yidhi ilmahan qaadanaya. Arrintii waxay socotaba, gabadhii 4 bilood ee barhkii way u dhammaatay. Waxay gaadhay xilligii waqtigii 9-ka bilood. Saas markay gabadha u foolato, marka waxaa lagu yidhi, Amiire isoo wac. Hooyadii bay wacday, gabadhii yarid waa la kaxeeyey, isbitaalkii baa la geeyey. Ninkii dhakhtarkii yidhi anaa ilmaha yar qaadanaya loo geeyey. Gabadhii way dhashay si caadi oo bilaa qalliin oo si caadi oo umushay. Ilmihii yaraa markuu dhashay ee dee inta loo soo qabeeyey, dhar loo soo xidhay oo ilmihii yaraa oo qurux badan ayadii dhabta loo soo saaray, unbayba islaantii yareed ilmihii jeclaatayba. Ilmihii unbay sidaa u eegtay, way eegtay. Waxba waxaa la yidhahdaa, Carabtu waxay yidhahdaan ilmaha la dhalo Wax yani wax ilma ka qaalisan ma jiro ilaa ilmahaaga ilmihiisa mooyaane. Ilmahaagu qaali buu agtaada ka yahay, ilmihiisa uu sii dhalayna wuu kasii qaalisan yahay. Dee soomaa ilmaha yarad ayadii u tahay ama awowga aad baa loo jecel yahay zaaid. Ilmaheena waan jecelnahay, ilmahay sii dhaleenna waan kasii jecelnahay. Islaantii ilmihii intay sidaa u eegtay unbay tiri, may, cunuga yaran ayadu ahay walaa inaana dhakhtarkan siinayn. Dadka maafiyaanka ee ilmaha qasha hadduu ka iibsadana, ilmaha yar gebigiisaba haddii la shiido ka waran, ilmaha yar haddii la dayaco, haddii la silciyo, dad aan Ilaahay ka baqayn hadduu ka iibsado, lacag ka qaato. May, waxay tiri, ilmaha yar waama qaadanay, waama rabaaba. Dhakhtaro waxay ku tiri, ballantii waan ka baxay, ilmahayga yar waan rabaa, gurigayga baan la aadaya. Soodigii ilaha waan fadeexadoobaynaa, waan ceeboobaynaa, xal noo raadi, gabdhahaygaa la furayaa. Waxaas waxay tiri, waxba igama gelin ani wixii la furi iyo adduunyada haddii sidaa u rogmato xataa ilmahan yar ma iibinayo, cidnana ma siinayo, sababtoo ah ma awoodi karaya tiri inaan ilmahan bixiyo. Ilmahan yar ee gabadheedu dhashay ee xafiidkaygiiyo sidaa iisoo eegaya inaan qof siiyo, may, kuma dhici karayo. Haye, wuxuu yidhi, markaad mahadsantihiin, isiiya lacagtii umulitaanka, iska baxa. Way iska soo baxeen marka ayagoo oodahooda wata dee iyo macaa ilmahoodii gurigii Amiire yimaadeen. Amiire ama kaagtay, maxay tahay ilmuhu aad wadaani? Soo idinkii igu yidhi dhakhtar baa la siinayaa ilmaha, nin dhakhtaraa qaadanaya oo iibsanaya. May, waxay tiri, waan iibin kari weynay, waan ku dhici kari weynay, waan qaracmay. Ma ilmahan yarka baleeg siduu u qurux badan yahay, waa ilmo yaroo saqiiro oon dembi gelin. Waxay tiri, walaashaabaa qalad gashay, ilmahan yara saqiirka qalad ma gelin. Marka ilmahan yar ilmaheen waa ilmaheenii le innakaa dhalnay, inaan tuhurno kuma dhici karo, waan ku dhici kari waaye. Maya, ha tuurine dhakhtarkaasi. Maya, waxay tiri, dhakhtarka waxaan ka baqay inuu maafiyaanka ka iibsado, waayo dhakhaatiir badan oo maafiyaanka la shaqeeyaa jiro, iyaguba dee maafiyaana, ilmaha yar in la qaloo la gogooyaaba laga yaabaa gebigiisaba. Gabadhii waxay tiri, marka xal keena, anigu gurigeyga gabadh ilma haysata kuma noolaan kartee, midda kale ninkayga baa imanayo soo socda 2 bilood kadibe. Waxay tiri, xal waa inaad keentaan. Islaantii waxay tiri, anaa xal keenaye, 24 saac bes isug. Amiire iyo ilmaheedii gurigii bay kaga tagtay. Maamadii Suweydahayd gurigeedii bay ku noqotay. Odaygeedii Daahir bay u tagtay. Waxay tiri, anu horta ilmo yar baaban u baahnay, ma ogtahay, beri horaa iigu dambeysay ilmo yar, 17 jir weeyaan gabadheedii. Marka dee sanadka caloosha ilmaha ku siday waxay ku waaba 18 iyo wax la jira. Waxay tiri, anu waxaan u baahnahay ilmo yar. Alla, ilmahayga yaryarka markaan haystay guriga siduu u qurux badnaa, ilmo yaroo sidaa daarada dhexdeeda u socsocdo, daarada markaan fadhiyo galabkii subaxii agtayda ku ciyaarayo, ilmuhu markay yaryaryihiin xataa iskuul iyo waxba ina gaadhin, dee xaafadda un iska dhex warwareegayaan, baaban u xiisayba. Ilmo yar baan rabaa, meelaha maytamyada carruurta yarar ee bilaa waalidkaa lagu koriyaan tegayaa, ilmo yar baan soo kaxaysanay. Naamiyad waalan tahay, ilmo yar xilligan hanoo keenin, mas-uuliyaddiisa ma qaadi karno. Kuwaan dhalnay baan soo korino, Ilaahay mas-uuliyaddoodii nagu asture, xageed ilmo yaroo kale noogu keenaysaa? May, waxay tiraa, ilmo yar baan rabaa, ilmo yaroo weliba wiilaan rabaa, xataa ilmo yaroo gabadha ma rabo, ilmo yaroo wiilaan rabaa oo wiilkayga weyn walaal u noqdaa, oo waaban rabaaba wiil yaroo daaradda ii dhex socsocda. Ilmuhu waa qurux, ilmaha yaryarkii waa ubaxa guriga, ilmaha yaryarkii waa naxariista, waa dee jannada qayb ka mid oo adduunka loo soo saaray. Indhaha ku raaxaysanaya, indhaha kuugu qabowsanaya. Aad bay ilmuhu markay yaryar yihiin ay u qurux badan yihiin. Gurigan ilmaan keenaya. Odaygii way ka dhaadhicisay, wuxuu yidhi, haye bal waayahay, ordoo keenso. Markaad tagtid meesha carruurta lagu koriyo maad iska doordooranaysaa? Ma ilmahaad rabtid baad iska doordooranaysaa? Waxay tiri, ilmahan rabaan iska doordooranaya, weliba ilmo weyn ma rabo, ilmo waxaan rabaabay tiri dharabta ku jira dee mujuq ah, oo mar alaala markuu sidaa usoo garaadsado ani ii maleeya inaan hooyadii ahay, magacaygaan ku qorayaa iyo magacaaga sida inaan inagu dhalnay oo kale. Midda kale, marka la tago meeshan lagu korinayo ilmaha, dowladda ila ilmaha yararka mas-uulka, dowladdu qof walba ilmaha iskama siinayso. Qofka waa lasoo baarayaa dhaqaalihiisa, caafimaadkiisa iyo mas-uuliyadda ilmaha inuu si buuxda u qaadi karo, caafimaadkiisa maskaxeed, mid jireed, maalkiisa, wax walba inuu yahay. Dee qofkani qof yar, qof weynoo waayeel xataa ilmo yariisa lama siinayo, dee ilmahan yar inuu xanaaneeyo ay dhib ku tahay. Shuruudo badan baa jira, shuruudahaas iyo iska dabawareegaa kumaba geli karay tiri. Anu laaluush baan bixinayaa, ilmaha yar siira hoos hoosayaan kusoo qaadanayaa, kadibna islaamaha umulisooyinka ee hooyooyinka kaga umuliya guryaha laakiin dowladda ka duwaan gashan baan u tegi, islaantaasaa shahaadada dhalashadana iigu soo saaray. Shahaadada dhalashada maxaa ku qoran? Adiga magacaaga iyo aniga magacayga. Wuxuu yidhi, soo ilmo soo qaadanaysid ama laaluush bixi, saa doonta yeel, soo qaada ilmo idhaaf. Islaantii dee ayarba iyadoo ordaysa gurigii Amiiro tagtay, wiilkeedii yaraa Yuusuf bay u bixisay. Wiilkeedii Yuusuf ee ayada u ahayd bay aayar soo kaxaysatay, islaan umulisahay u geysay, lacag bay siisay, shahaado dhalasho iigu soo saar bay tiri wiilkan, oo sharcigayga iyo sharciga ninkayga iigu qor, meel baan kasoo halooday, anaa rabaa marka inaan dowladda soo mara iyo in saldhig booliis aan geeye iyo meelaha inaan dowladda kasoo dabawareego uma baahnay. Ilmaha yarkaa waxay tiri ii sharciya adigu, anaa dhalay. Haye, waxay tiri, waayahay, adaa dhalay. Shahaadadii dhalashadaa loo soo saaray, ayar bay wiilkeeda gurigeedii keensatay. Gabadhii ahayd Amiirana, waxaan leeyahay Amaal, gurigii Amiiray kaga timid. Waxay tiri, adigu gurigaa joog, sababtoo waa la shakinayaa dee.
Gabadhii guriga say u joogtoon haddii la waayo oo hadhow gabadhi markay guriga kusoo noqonaysana ilmo yar la arko, waa la shakinayaa. Adigu baaqi kusii ahow guriga walaashaa. Iyadoo cunug yaraa la biibaysa dee maamadii bay guriga keentay. Daahirkii bay dhabta u saartay. Baleeg, bal cunugan yar eeg sida uu qurux badan yahay, baleeg waxaan yara bilaa dembigee fiican, waan ku mashquulayaa, waan haynayaa. Hooyadan la leeyahay Suweyda marka maamo weyn oo waayeela ma aha, waa maamo yacni meelahaas adugu ilaa 50, 40 iyo dhowr sano meelahaas jirta, waa gabadh yar. Waxay tiri waan haynaya, waan ku mashquulaya, waan u qabaynaya, caanaan u qasaya, masaasad baan dee mee dhulka dhigtaaba. Si saxay ugu mashquushay, dharka ha ka bedesho, xafaayad ha ka bedesho, marbaa ciyaarsiiso, suuqa ha tagto, alaab ha soo iibisa, ilmihii yaraabay ku mashquushay. Mar walba ninkeed wuxuu ku odhan jiray, ilmahan yar waxaan dareemayaa zaa'id inaad u jeceshahay, zaa'id siyaada can nusuum, sidii xataa carruurtaada aad u jecleed si ka badan. Wallaahi markastoon weynaanayo waan sii ilmo jeclaanayaa. Dadku mar walbay weynaadaan ilmaha way sii jeclaadaan, ma ogtahay? Maba dareemayaba ilmaha yar inaan meel ka soo helay, wuxuuba ilayahayba sida qidca jidhkayga laga soo jaray oo kale. Ilmihii yaraa ha koolkoolisa dee, koolkoolin buu ka dhargay cunugii yarka ahaa. Gabadhii 2 bilood markay joogtay guriga walaasheed ahayd Amaal bay guriga kusoo noqotay. Gurigii waxay timid hooyadeed, ilmaha yar naas lama siin, gabadha naaskii wixii waa ka kala gureen. Guriga markay gabadhii kusoo noqotay waxay tiri, dee iyaakii wiilkaa yar inaad dhashay haddii lagaa dareemo madaxa unbaan kaa goyni. Waxaad iska dhigtaa sida wiilkan yar shaqo iyo shuqul inaad ku lahayn oo kale, yacni iska ag marmar, xataa marmar qaad haddaad rabtid habsi, laakiin inaad qaadqaadid iyo inaad ku badbadatid iska ilaali. Anaa dhalay wiilka yar, waa wiilkaygii, adigu sida walaalkaa oo kale uun ula dhaqan. Hayay tiri gabadhii Amiira. Marka iskuulkeediiba iskaga noqotay, ilmaha yarkaa damba kama gashaba, ma qaado, uma qabayso, xafaayad kama bedesho, shaqa kuma le. Maamadan unbaa kala wadwada. Maamadii dee way faraxsantay, waxay leedahay alxamdulilah wa akhiiran ilmihii yaraana ma tuurin oo xal baan u helay, gabadhaydiina ma fadeexadoobin oo ma ceeboobin oo xal baan u helay, odaygaygina ma ogaanin, cidina ma ogaanin. Amiiran markuu ninkeedii imaanayay gabadhan guriga way kasoo tagtay. Amiira ninkeedii wuu yimid, haddana wuu iska laabtay, cidna waxa ma ogaanin. Laakiin waxay islada wax walba saasad ku xalliseen, wax ay xalliyeen ma jiro. Maalin maalmaha kamid albaabka la soo garaaca reerka albaabkoodii. Maamadii baa furtay, waaba ninkii Caamir ahaaba ay dariska ahayeen, Camaar. War waa maxay, maxaad rabtaa? Ka leexo, ka leexo, wiilkayga yar baan rabaa inaan soo arkay kulahaa. Wiilkaygaad Yuusuf isaga bixinaysaanba? Yaa idinku yiri wiilkayga Yuusufa bixiya? Soomaha inaad aniga igala tashtaan magaca wiilkayga loo bixinayo? Aabbahay magaciisa inaan u bixiyaan rabay, aabbahaygii dhintay. Islaantii waata ama kaagtee tiri, aabbahaa dhimay oo adiguna ka daba dhimo, miyaad waalanta waree? Soo anigii ku idhi gabadha iga soo doono, soomaada diidan? Dariska ha igu ceebayn, aamus. Waxay tiri afkaaga hadal ayuu kasoo bixin, wallaahi kawbaan kaa siini, iskaga tag meesha. Wallaahi wuxuu intaan qayliyo dariskoo dhan inaan ku maqashiin oon dhihi wiilkayga inaan arkay ii diidan tahay. Dariska dhan wuxuu waxaad ka dhaadhicisood ugu sheekaysay wiilkayga inaad meel kasoo halootay ood meelaha meytamka carruurta agoonta meelaha lagu koriyo ilmaha bilaa waalidka aad kasoo qaadatay ood Yuusufo bixisay ood magacaaga ku qortay. Waxaas wuxuu waa sheekada aad dariska ka dhaadhicisay. Waan ogahay wiilkan inuu ani ilmahaygii yahay. Ma galaa guriga oo ma ii ogolaanaysaa inaan wiilkayga yarkaa soo arko, waqti la soo qaato, mise xaarada dhan xaafadda dhan baan wada ogeysiyaa wiilka yar inaan anugu dhalay? Waxay tiri bal soo gal, Ilaahay masiiba kugu ridiye, masiibaad kaga takhalustay baan islahay tii ugu weynay soota hadda igu furmay albaabkeedii. Gurigiibuu soo galay, cunugii yaraabuu sidaa u fiiriyay, anuu ii egyahay, aabbahay buu u egyahay, maya ayidii buu u egyahay, maxay buu u egyahay siduu u hayay bay tiri iska bax, maanta inta ka dambaysana ha igu soo noqonay. Soomaadan arag, soo ilmaha yarkaa maada arag, waxaad dhashay iyo waxaad shaqo ku leedahay midna male. Waa adigii diiday yidhi ma huba inuu ilmahaygii yahay. Hadduu xataa ilmahaygii yahay marba soomaad odhan gabadha ma guursanayo, soomaad odhan. Waxay ku tiri iiga bax guriga. Ma waxay kula tahay buuri Suweydooy doqonnimadaada inaan ilmo yar arkay inaan u imid meesha, mise inaan ilmo yar anigu rabaad u malaynaysaa ilmo yar dan ka leehay? Anu ilmo yarna ma rabo. Wuxuu yidhi ilmaha yar aragtidiisana waxba kuma falaya, ilmahan waxba iima soo kordhinaye, lacag baan kaa rabaa, lacag, lacag aan ku qariyo ilmahan yar inaan anigu dhalay. Haddii kale wallaahi dadka dhan baan u sheegay inuu wiilkan yar anugu aan dhalay oo gabadhaadu ay dhashay. Yaa ku aaminaya tiri. Marka waxyow sakhraankii cid ku aaminaysaa ma jirto, ninkaagaa ii aaminayu yiri Daahir. Siduu igu aaminay makuu sheegaa? Waxaan leeyahay wiilka yare gurigaaga jooga anaa dhalay, Yuusuf anaa dhalay, waxaa dhashay gabadhaada Amaal, anigaana ka dhalay baan leeyahay. Haddaad beentii u malaynaysid gabadhaada kaxee, dhakhtarka gee, dhakhtaradda umulisadaa u gee, waxaad tidhahdaa gabadhaydu ma ilmay dhashay mise waa gabadh? Intaas bes haddaan dhaho, wallaahi wuxuu yidhi aabaheed wuu ogaanayaa inay iyadu dhashay, markaasuu madaxa ka jaraya, macal adiga buu idinku isku kiindarayaa, ilaan adaa qarinayo asturayo wiilkan yar meesha agoontan kasoo qaatay, magac u bixisaas, macalaa magaciisii baad u bixisay, ilaan odaygii magaciisii xataa. Islaantii waata tiri Ilaahay masiibo kugu ridiyey, maxaan kuu sameeyaa, maxaad rabtaa? Soomaada diidin gabadha inaad guursatid? Gabadha soo doono, guurso, ha lagu siiyo meel dega, ilmahaagana aan ku siiyo. Ilmahan anigu wuxuu ma rabo, ma rabo dhahay ilmahan ani.
Keliya waxaan u baahanahay lacag. Lacagtaasna waxay kuu xifdinaysaa sirta ah inaan anu ilmaha dhalay. Haddaad lacag keeni weydo, soo maaha, dadka dhan waxaan wada sheegaya inaan ilmahan anugu dhalay. Islaantii dee waxay samaysa ma garanayso. Meeqaad rabtaa? Lacag badan, intaasoo kun. War intaasoo kun ma haye. Adu lacagtii uu sheegtay nuskii baa la siiyey. Waxay tiri, mar dambe ha igu soo noqonin, wallahi haddii kale naftaada xuntaad waayeysaa. Ma nin khabarjiya dee gebigiisuba oo cadaal badaal oo wax shaqo ahaynin oo lacag helay iyo dadu rakaato ku qabsadaa sidaa kaga tegaya. 2 bilood kadib markuu lacagtii soo dhameeyey buu haddana soo noqday. Albaabkii uu soo garaacay, hala ii baneeyo guriga inaan galaan rabaa, cunugeyga Yuusuf baan soo arkayaa. Ilaa iyo hadda wiilkayga sababtaad Yuusuf ugu bixiseen maba garanayaba, magac baad isaga bixinaysaan idinkoon ila tashanin, ka beedha meesha guriga aan soo galay. Gurigii markuu soo galay wuxuu yidhi, lacag keena. Lacag ma hayno, ma jirto, lacag ma hayno la ima dhihi karo, laguma siinayna la ima dhihi karo, hadalkaygana hadal laguma soo dari karo, haddii kale dariska dhan iyo dadka dhan baan idinku fadeexaynaya. Ninkii dareerkii miyuu ka dhamaadaaba? Horta qof haddii rakaata lagu qabsado way u dhamaatay. Adi rakaata haddii lagugu qabsado waad hoogtay, waad ba'day. Waxaas aad qarinayso aakhirka waa la ogaan, lacagna way kaa dhammaan, waad naceeboobi, inkaar unbaa kugu dhacaysa haddii rakaata lagugu qabsado. Waxaa kuu dhaanta marka maalinka koowaad uu qofkaas rakaatada kuula yimaada adigoo yidhahda sheeg waxaad sheegaysid, ilaan kolleyba wixii waa la sheegaya, kolleyba wixii dadkoo dhan way ogaanayaan. Gooraad hoogtayood bacdood dhimatay oo lacagi kaa dhammaatay oo dembigii markii koowaad aad gashay mid ka sii weyn aad gashad rafaaday dee. Ninkii lacag baa la siiyaa, bil buu maqnaada, lacag baa la siiyaa 15 beri, lacag baa la siiyaa week, lacag baa la siiyaa 4 beri. Maamadii dee waata shahaadatay, waxay dahab lahayd oo dhan way gaday, gabadheeda dahabkeedii oo dhan way gaday. Rafaada odaygu wuu yaaban yahay, kharashkiinii iyo lacagihiinii way siyaadeen, waxaad soo gadanaysaanoo guriga lagu soo siyaadinayna ma arko. Mar walba maamadii waxay leedahay lacag baan u baahnay. Dee maxay samaysaa? Ninkii Camaar ahaan baa halkan usoo taaganay, jabbo wuu u dambeeyaa reerkii. Ninkii maalin intuu u yimid buu wuxuu yidhi, waxaan u socdaa meelaha lagu soo caweeyey hameenkii lagu dhafray lagu soo jeedo, oo meelahaasaan rabaa caawa inaan sahraan kusoo noqdo, aan waqti kusoo qaato. Islaantii ay isweyda ahayday, maanta lacag kaama raba, laakiin gabadhaadaan kaa raba, Amaal. Amaal iigu yeedh, waa inay i raacdaa ila soo caweysaa, hadhow caawa saqbarhkii subaxii baan soo celinaya. Islaantii waa ta tiri dee yaa weyli, haddaan ninkan xad isaga samayn lahaa maalinkii koowaad saan iimuu galeen. War maxay tahay amaasha lagu siinaya? Maya, lacag aan ku siiyo kadibna iska tag ma jirto, lacag maanta maba rababa, gabadhaadaan rabaa. Ma iigu yeedhaysaa mise haddaan idhahda Daahiro banaanka usoo bax? Islaantan wiilkayga inaan arkay ii diidan tahay. Islaantii waata gabadheedii u tagtay, waata tiri, inkaara laha kugu rido, uquba Allah kugu rido, masiibadaadna dhex istaajistay ma dhex taagannahay. Ninkii Camaar ha iridku taagan yahay, aduu ku rabaa, maxaan samaynaa? Gabadhi ha isku oydo, islaantii ha oydo. Camaarkii wuu sugayaa, marba wuu soo wacaya, wuxuu leey waqti baa igu socda dee, gabadha ma soo bixinaysaan mise? Gabadhii waa lasoo bixiyay. Aakhirkii waxaa lagu yidhi, raac ninkan meelaha lagu soo dhafrayo, meelaha lagu soo dhimanayo ma garanaya dee meeshuu ku geynay, meeshuu ku geeyey u raac, kadibna markuu kusoo celiyo arag. Islaantii iyo gabadheedii ciqaab adduun hadday taalay, ciqaabtii aakhare taalay buu ifka ugu soo bixiyay ma dhihi kare, adduunka hadday ciqaabi taalay wuu mariyey dee, lacagtiina wuu ka dhameeyey, maalin kastana wuu handadayaa. Ma allaale calaa masaajkiisa markay Amaal kusoo dhacdana intuu u yimaadu leeyahay, Amaal baan rabaa iisoo bixiya. Islaantii waxay tirsaan kuma noolaan karaysaan, waa dhimasha, dhimashadaaba dhaantee, ninkan waa inaan u fikiraa gebigiisaba. Waxay tiri, kan waan kaga takhalusaya. Kaaga sii darana intuu islaantan Suweydaa u yimaado buu leeyahay, Amaal baan la yara joogayaa cabaar, cunugayga yarkaana waqti baan rabaa inaan la qaatay, guriga hooyaday intaad tagtid Suweydaay usoo shaqe oo guriga iisoo tirtir oo dharka iisoo dhaq oo cunto noo soo kari oo aniga hooyadii guriga nooga soo shaqey. Oo gurigii hooyadii Camaar hooyadii marna waxaa ka shaqaysa Amaal, marna waxaa ka shaqaysa maamadii Suweyda ahayd. Dadka dariska iyo qofka iyagoo guriga sii gelaya arka inay maamadan miskiintahee dariskaa soo booqanayaan unbay u malaynayaan. Guriga markay galaana shaqaale bilaa lacaga. Guriga dhan wuxuu yidhahdaa dhala kasoo dhiga dhala, wallaahi guriga intaan soo gala hal wasaq haddaan arka ama hal weeloo meel qaab daran u yaala oo cunto macaano khatar haddaad ii karin weydaan ood hooyadii lugaha u tuutuujin weydaan, hadda yaa weylakum. Reerkii hooyadiina way u shaqeeyaan, lacagna way ka dhamaatay. Gabadhii Amaan lahaydna markuu rabu ka haystaa, xaafadii way gabagabowday, adi reerkii way hoogeen. Insaan markaad ka cabsateed Ilaahay ka cabsan weydid, ciqaabtaasaa kugu dhacaysa. Maamadani waxay waxaan oo dhan u samaynaysaa oo lacagteedoo dhan ay u bixinaysaa oo gabadheeda ay ninkan u siinaysaa oo macsiyo raalli ugaga noqonaysaa oo ay guryaha dariska uga shaqaalaha ugaga tahay, dadkani si ayna ku ogaanin. Islaantii waxay go'aan ku gaadhay marka ninkan inay kaga takhalusto, la-anna xal kale ma leh, wax waddo oo kale u furan ma jirto. Sun bay soo iibisay marka, sun sumaha xayawaanka loogu talagalaya Bay soo iibisay, meel bay dhigtay. Mar kasta oo cunto gurigiisa intay tagto ay soo karinayso, mar walba waxay tirahdaa anaa guriga tagaya. Amaal uma dirta, mar walba iyadaa aada cuntay soo karisaa, maamadii bay cunto siisaa, cunto kale diyaarisaa, meel bay isaga u dhigtaa, suntii bay ku dartaa, kamiyaad yar, wax aad u yar bay ku dartaa, ma rabta inay ku badiso. Mar allaale markuu iyaga u yimaaduu soo booqdo, waxay tirahdaa soo dhawow, soo gal, soo fadhiisa halkan, cabitaan iyo waxbaa la siiyaa ama shaax waaxyan oo sun aha loogu daraa. Islaantii iyadoo ujeeda buu ninka kalarkiisii tartiib tartiib uu isu bedelay, kalarkiisa waxay aragtay jaala soo noqonayo. Way dareemaysaa marka suntii side effectgeedii inuu kasoo baxayo. Isagu isma dareemaya, laakiin balaayada daroogeysta weeyaan, waxba ma dareemayaba aslan. Hadii qof daroogo isticmaalay caafimaadkiisa war uma hayo. Xaaladdu waxay sidii ahaataba, gabadhii Amaal ninkii say u raacraacaysay, markii hore qasab iyo oohin iyo cagajugleyn bay ku raacaysay, markii dambe waxay ku raacdayba ridaheeda. Kaale Amaali soo bax hadduu yidhahdo, wayba raacdaaba. Meelaha lagu dhafru geeyaa, meelaha daroogada lagu isticmaalo geeyaa. Gabadhii daroogay baratay, mudminay noqotay. Haddii wax kasta oo daroogo uu isticmaalay gabadhii wuu baray. Gabadhii hooyadii waxay aragtay iyadoo raadinaysa lacag oo iyada weydiisanaysa lacag, dhahaysa lacag baan u baahnahay aan wax kusoo iibsado, lacag isii. Islaantii waxay tiri marka ninkan waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan kaga takhalusaa. Suntii bay marba in yar raashinka ugu dartaa, marba in yar, marba in yar bay kusii yara badisaa. Aakhirka wuu dhintay. Adi suntii say ugu soo badanaysa jidhkiisa wuu dhintay. Markuu dhintay waxaa la yidhi sagta qalbiyaa kusoo booday, waxaa kusoo booday wadna istaag, wadnaha xanuunay, qof daroogo isticmaalayuu ahaa, beerkiibaa googo'ay. Yaa baadhayoo dhakhtar geysanayo? Dhakhtar mayd baadhay cid u geysay mabale, maadaama qof daroogeysta ahaa. Daroogooyinkiiba waxaa la yidhi beerka jarjaray. Wabilaahi towfiiq, waa la aasay isagoon cidina ka shakinin, islaan qofna isagoon laga shakinin baa sidii lagu aasay. Islaantii waxay tiri marka alxamdulilah wa akhiiran, masiibadii madaxayga korkiisa sidaa u taagneyd ma kaga takhalusay, haddaan nasanaya. Maxay nasataa? Booskii Camaar Amaal baaba gashayba. Kulli yoom waxay leedahay lacag baan rabaa inaan soo caweeyaan rabaa, oon meelaha baararka aado, oon subaxii imaado, oo subaxii markay imaanayso waa inay aabaheed ka qariso, oo markay baxayso waa inay aabihii ka qariso, oo mar walba waxay leedahay lacag baan u baahanahay. Ileen gabadhan waa la fasahaadiyo, ninka siday u raacraacaysa buu darooga baray. Isaga wadooyinkuu maraya kuwa kasii waaweyn bay iyadii maraysaa, waxyaaluhu isticmaalay wax kasii daran bay isticmaalaysaaba. Gabadhii waxay gashay booskii Camaar, tuu wayba noqotay. Maamadii ha walwasho, xal ha raadiso, gabadhii ha isku daydo inay yani waaniso, inay waxu sheegto. Lacag haddii la siin waayo, hooyada bay hadday doonto kawo kaga siinaysaa. Dee qof daroogo isticmaalaya lacag bisaa marta, lacag daroogo ku iibsada. Markuu waxan uu isticmaalay uu u baahan yahay, break dhan ma leh. Maalin maalmaha kamid intay cunugii yaraa qaaday Amaashii oo isaan hadda gacmaha u qabatay, balakoonka guriga ka laalaadisay, gurigooda ilaa sideed sagaal floorkaas ay degan yihiin bay waxay tiri balakoonkan ka tuuray ilmaha, waan sii daynaya wallahi, haddii kala bartaa lacag ii soo dhig. Hooyadeed naa lacag baan ku siinaya, ilmaha ridin ma jirto. Waxay tiri halkaa lacag ii soo dhig, lacagta markaan arko baan ilmaha yar soo celinaya, haddii kale wallahi waan sii daynaya. Ilaa ilmaha yar marka Amaashu danka male, markii ayna daroogeyn jirinay wax baran jirtayna danka may lahayn, sida ilmo yaro walaalkeeda unbuu guriga u joogay. Markana ilmo war ma haysa, dee maamadan baa ilmaha jecel, iyadan baa korsanaysa. Maamadii dee lacag waxay haysay oo dhan bay la soo orday, meeshii bay usoo dhigtay, ilmihii yaraabay soo celisatay kalena. Marka gabadhii ahayd marka Amaal maxay heshay? Meel yaroo noqdo dacf bay heshayba dee, gacanta xanuunaysa. Haddaad qof gacani xanuunaysa, gacantii xanuunaysa intaad qabato, haddaad maroojiso, wuxuu hayoo dhan bu ku siin, soo ma aha? Gacantii la maroojinaya noqdo dacfkii maamada ilmihii yaraabaa noqday. Ninkii ahaa Camaar muxuu maamada lacag kaga qaadi jiray? Dadkao dhan baan kugu ceebaynaya. Amaal maxay lacag kaga qaadaa? Ilmaha yar baan daaqada ka tuuraya. Mar daaqad intay furto unbay ka laalaadin, marna balakoon intay furto unbay agtiisa istaajin, waxay dhihi saasaan u tuuray, haddii kale wallahi lacag isii. Maamadii dee waata tiri ani adduunyada intii yaraydan ku noolaaba, gabadhanaaba adduunkiiba ii qadhaadhaysayba, adduunka inaan ka tagaaban qarka u saaranahay. Wadna xanuun, naxdin, wadna kurkur, walbahaar, dhibaato. Iyada laftirkeeda waxay tiri waan kaga takhalusaya qumayada, haddayna wax faa'iido ahba soo wadin, wallahi waxay tiri iyadana waa inaan dilaa. Maalinba in yar bay haddana iyadiina suntii cuntada ugu dari jirtay, maalinba in yar, ayadoo markaas soo yara xanuunsanaysa, laakiin gabadhan yar aan dareensanayn inay xanuunsan tahay, wax xanuunoo weynna aan qabin, laakiin sun badani ay ku maqan tahay. Bay maalin waxay samaysay marka sheekadii waxay la timid Camaar. Dadka dhan waxay tiri u sheegi inaan cunug yar anigu dhalay, haddii kale lacag keen. Aabbahay xataa waan u sheegi, aabbahay baan u sheegi, dadka dhanna waan u sheegi. Islaantii waxay tiri bes marka marba hadday leedahay anaa dadka u sheegaya inaan ilmahan dhalay, tani xal ma leh. Cabitaan bay usoo samaysay, suntii bay kasoo buuxisay. Marka in yar in yar, wax dee garaam kasii yar, garaamo aad u yar bay awal ku dari jirtay, way kusoo badisay. Maalinkaa waxay tiri kawaha dhahdo hal mar. Cabitaankii bay cabtay, way xanuunsatay, way mantagtay, dee hor iyo gadaal bay noqotay, way rafaaday. Iyadoo xanuunsanayso, dhiman rabto, nafta kasii baxayso, dee xanuun dareemayso, sidaa u galgalanaysay aragtay islaantii Suweyde ahayd.
Haddana waa hooye, way adkeysan kari weyda, ambulance bay u wacday. Waxay tiri, "Iisoo gurmadahay, gabadheeda hala ii badbaadiyo." Isbitaal baa lagey. Waxay tiri, "Gabadheedii way sumowday, cuntay cuntay cunto sumaysan way ku sumowday, sida ugu dhaqsiyaha badan hala badbaadiyo, caloosha ha laga dhaqo." Gabadhii waa la badbaadiyey, calooshii baa laga dhaqay, mashiinaa lagu xiray, dawooyin baa la siiyey, way fiicnaatay. Saas markay koomadii uga soo baxday bay waxay tiri, "Booliis hala ii waco, waa la idilay, waa la isumeeyey, isku day dil baan ka badbaaday, hooyadii baana isumaysay." Hooyadaaba waxaa la ku badbaadisay be, hooyadaaba isbitaalka kuu soo wacday, hooyadaa fadligeedaad ku badbaadayba dee, Ilaahay fadligiisa kasakow. Waxay tiri, "Waa sax, iyadaa i badbaadisay soo maaha, isla iyada unbaana sunta isiisay, waan ogahay," bay tiri, inay sunta isiisay, hadda ka horna qof bay dishay, ay sun ku dishay. Booliis in la ii wacaan u baahnahay. Booliiskii baa la wacay. Waxay tiri, nin la dhahdo Camaar oo hadda ka hor dhintay, muddo dee 2 sano meelahaasaa kasoo wareegtay markuu Cabaar dhimanayay, markay Camaar markuu dhimanayay, markay gabadhan yari sumoobaysa, Cabaar baa u dhexaysay. Ninkaas waxay tiri hooyadii baa disho, kaga takhallustay, sun bayna siisay, isla suntay Camaar siisay bay anigana rabtay inay igu disho. Marka dee markay aragtay anoo sii dhimanaya bay si ay shakiga iyo shubahaadka iskaga fogeyso ay dhakhtarka ii keentay. Hooyanimo iyo naxariis iimay keenin. Hadday xataa ii naxariisatay, xanuunka aan maraya markay aragtay bay adkeysan kari weyday, laakiin waxay tiri sunta iyadaa ay siisay, Camaarna iyadaa sunta siisay. Maya, maamadii waxay tiri, wax Camaar la yidhahdo ma garanayo, Camaarna sun ma siin, gabadhana sun ma siin, waa beenteed. May, waxay tiri, hooyaday waan ogahay inay Camaar dishay, waan ogaa, waana dareensanaa, laakiin iyada hal maalinana ma dareensiinin inaan ogahay. Camaarna iyadaa dishay, anigana iyadaa rabtay inay i disho. Camaar hooyadii baa sheekadii maqashay, maamadii bay dacweysay, tiri waxay xaafadeeda u dhex wareegaysay oy cuntada iigu karinaysay mar walba, cuntadana adaa le, cuntadana wiilkaagaa le. May, waxay tiri, waa run. Maamadii maxkamaday tagtay, warqad bay soo qoratay. Waxay tiri, qabrigii wiilkayga hala soo qofo, hala ii hubiyey in la sumeeyey inuu iska dhintay. Qabrigii wiilkii baa la tegay, dee waa lasoo qofay, waa la hubiyey, in la sumeeyey baa la ogaaday. Ninkii qabrigiisii baa la iskaga celiyey. Gabadhii yareedna wayba bogsatay, dee gurigoodii bay kusoo noqotay. Maamadiina waa la xidhay, maxkamad baa lagu bilaabay. Marka maamadii waa ku furantay. Maamadii way qiratay ugu dambeyn sababta ay Camaar u dishay iyo sababta ay u rabtay gabadheeda inay disho. Maamadii laba dembi baa loo qabsaday, dil iyo iskuday dil oo gabadheeda ah. Maamadii marka sheekadii oo dhan bay ka sheekaysay, dee kow, laba, saddex, bilow ilaa dhammaad, sababtay Camaar u dishay iyo sababta ay u rabtay gabadheeda inay disho. Marka waxay tiri, gabadheeda sababta aan u badbaadiyey shaki iskama fogeynaynine, waan adkeysan kari waayey markaan arkay dee iyadoo caloosha intii lagaga dhagay sidaa u galgalanaysa, mantagaysa, dhiman rabta. Waxay tiri, waan adkeysan kari waayeyoo dareen hooyanimaa i qaaday, saa darteed baan ambalaasta ugu wacay. Tan ambalaas inaan ugu cabo ma ahayn, qumayada ha dhimatee. Almuhim, maamadii maxkamad baa ku socon jirtay muddo. Qofka marka dil iyo wax noocaas loo haysta, xukunkiisu si degdega uma dhaco. Maamadii intaan waxba lagu xukuminba marka oo xukunkii uu socdo, way xanuunsatay, dee walbahaar iyo wadna xanuun iyo dhibaata. Awalna Camaar baa wadna xanuun ku riday Camaar, kadibna tanaa dhiikar ku riday maamadii. Dhiikar iyo wax ay ku rideen labadan qof oo dee iyo dhibaatooyin iyo xanuuno iyaga ka qaaday dartood, maamadii dhiigkar baa kusoo booday degdega, dhiiggii baa maskaxdu ku furmay, way dhimatay. Marka wafaad dabiici oo dee aan cid sumaysay iyo cid dishay midna iyadoon jirin, xukunkiina weli uuna kuba dhicin, maamadii ay xidhan tahay, maxkamadiina ay ku socoto, way geeriyootay. Gabadhii ahayd marka Amaal meelay ku dambeysay iyo si ay noqotay, aabaheedii walaaladeed inay cafiyeen, guriga inay kula sii noolayd in kale ma garanay. Laakiin cunugii yarka ahaa ee ahaa Yuusuf ee Camaar uu dhalay waxaa qaadatay Yuusuf hooyadii. Waxaan leeyahay Camaar hooyadii baa qaadatay oo waxay tiri, reerkan wiilkaygiina iyagaa dilay, wiilkayga wiilkiisana inay haystaan xaq umale, ani hala isiiyo. Cunugii yarkahaa waxaa la siiyey ninkii Camaar hooyadii. Midii habaarka qabtay Amaalna ma garanay meelay ku noolaatay aakhirkeedii, laakiin hooyadiina sidaasay u geeriyootay, cunugii yaraana waxaa la siiyey ayeydii. Sheekadan haddaba waxyaabaha aynu ka baranayno, asxaabta qaaliga, waxaa ka mid ah horta kow, qofku Ilaaha abuuray inuu ku kalsoonaado. Qofka hadduuba yahay qof Islaam oo iimaan leh, inuu Ilaahay aamino, khuraafaad iyo jin baa wax kuu ilaalinaya iyo kharaabiidka noocaas iyo khusaxbalaadkaas inuuna horta qofku aaminin. Inaad Ilaahay aamintood, Ilaahay tala saartood, Ilaahay isku xidho, kadibna adigu aad is ilaalisidde. Inaad ilmahaaga tiraahdo, "Ilaahayow ii xifdi, Ilaahow ii ilaali," ood ilmahaaga Ilaahay u dhiibatid, kadibna aad adiguna dee dadaashid ood ilaalisid oo wixii karaankaaga aad qabatid adoo Ilaahay tala saartay, kadibna aad dadaashid. Maamadan inay Ilaahay tala saaratana meesha way ka maqnayd, inay dadaashana meesha way ka maqnayd. Oo gabadhaydii waxay tiri, jin baan u dhiibtayba, jin baa ii ilaalinaya gabadhayda oo iila socda oo ii xifdinaya. Qaladka ugu weynee gasho horta kaasuu ahaa. Mar labaadkii markay ku fikirtay ilmahan yar inay iibiso, qalad bay ahayd. Ilmihii markuu dhashay waxay tiri, ma iibinayo. Way u naxariisatay, way u damqatay, inay iibin weydo bay ku saxsanayd. Inay ilmihii yarka ahaa ka dhigto wax meesha agoonta laga soo qaaday oo gurigeedii ay keento oy magaceedii magaca ninkeeda ku qorto, waxaasoo dhan way ku saxsanayd. Markuu ninkii Camaar ahaa soo baxay buu yidhi, waan idin fashilayaa.
Markaasay gashay marka qaladka ugu weyn. Intay islahayd bini aadanka yaada ku ceeboobin, dariska yaada ku ceeboobin, ceeb ceeb fadeexad intay ka cararaysay bay waxay gashay dembi weyn oo dee qof islaam ay kaw ka siisay. Gabadheedii bay qalad iyo fawaaxish iyo foolxumo raalli ugaga noqotay si sir loo asturo darteed. Sirtiina akhiiran way kashifantay. Sir si loo asturay intaasoo dembi u gashay, sirtiina kashifantay. Qofka hadduu marka Ilaahay ka baqi waayo, uu insaan yaroo daciifoo xun uu ka baqo, waad kashifmi, waa lagu ogaani, waa lagu ogaan. Qofka hadduu is yiraahdo oo uu cabsida Alla ka cabsi iyo aakhara iyo xisaabta dambaysa hadduu iska ilaababa, uu wax adduunyada yaree sakamada yar la joogayo, bini aadanka yar ag socsocdoon wax weyn ay la noqdaan, dhibaatooyin waaweyn oo aakhari iyo adduunba galaafta ayuu ka dhaxlaa. Horta in qofka uu bini aadan ka baqo oo Ilaahay ka baqi waayo. Hooyadan marka intay bini aadan ka baqaysay lahayd sir baan asturayaabay 100 masiibay lugaha la gashay. Kowdii ugu horreysayna khuraafaad bay aamintay, waxay tiri jin baa gabadha ii ilaalinaya. Markii dambena jinkiibaa daalac loo qabsaday, waxaa la yidhi jinnigiiyow waxaad ahayd wax xunoo khayr mas-uula, khayr mas-uul yaa gabadhii lagu dhiibay. Jin baa usoo jawaabay marka oo dhihi gabadhii sidaasay noqotay, sababtaasaan u ilaalin waayey. Islaantii saaxiradda ahaydna waxay tiri haddaad rabto jinkii inaan weydiiyo sababta oo aan qabsano, lacag keen dee, lacagaan jinka su-aal ku weydiiyo. Jinni marka su-aal la weydiinaya waa in lacag la bixiyo, jawaabtiisana waa in lacag la bixiyo, marka wax loo dhiibanaya waa in lacag la bixiyo, wax jin ku saabsan haddii la ogaanaya waa in lacag la bixiyo. Maxay ogtahay marka saaxiradan meesha iska fadhida? Waxay ogtahay waxay war u haysatoona maray lacag unbay iska rabtaay. Maamadii ahayd Suweyda marka qaladaadkii ay gashay oo dhan ciqaabtoodii way martay, wayna fadeexadowday, wayna ceebowday, iyadoo maxkamadda ku socoto qof weyn oo maamo weyn oo sodohayna aakhirkii xabsigii dhexdiisii ay ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay gabdhaha iyo wiilashaba ha inoo ilaaliyo. Inagu kolley waxaynu iska nahay insaan yaroo daciifoo dee ili ilma dhowrtaa la yidhi. Haddaad istiraado xataa si kasta ilmaha u ilaali, ilaalin un adu bas aad ilaalinaysid waxba kuma hagaagaye. Mar walba waxa wanaagsan ilmaha in loo duceeyo, ood Ilaahay isku xidhid, ood Ilaahay tala saaratid, kadibna aad adigu dadaashid. Ilaahay wiilasha iyo gabdhahaba ha inoo xifdiyo. Fa amaanillaah, maca asalaama.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.